Xuska maalinta afka carruurta ee saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba dhibaatooyinka ay ku keenaan carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xuskana kasoo qaybgaleen xafiisyo kala duwan oo heer deegaan iyo carruurta baarlamaanka ee loo doortay inay soo gudbiyaan codka carruurta, waxaana soo diyaarisay hay-adda badbaadada carruurta adduunka ee Save the Children, kaasoona daarnaa caqabadaha ay keento isbeddelka cimilada oo ay la kulmaan carruurta, kuwaasoona ay haleesho nafaqadarro iyo xanuuno joogta, sidoo kalena saameyn weyn ku yeelato dhanka waxbarashada, iyadoona hagardaamo weyn u geysata. Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, la taliyaha madaxweynaha dhanka caafimaadka, ayaa sheegay in si guud dowladdu qorshe u qaadatay in la beero dhir lagana hortago dadka jara dhirta ee nabaad guurka ku haya, islamar ahaantaasna bulshada lagu wacyigeliyo inay joojiyaan waxyeelada dhirta.
Farxad weyn bay noo tahay inay carruurtu intay sidan u baraarugtay inay kulamada noocan oo kale iyo fooramadan ay fikradahooda ay ka dhiibtaan. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah meelaha go'aamada waaweyn lagu fuliyo inay qayb ka ahaadaan si codkoodu u noqdo mid waxgooya. Taasi waa taas. Waxaan iyadana si guud sektarada iyo waaxaha shaqooyinka noocana ka howlan aan kula dardaarmi lahayn hadda kadib in fiiro gaara loo yeesho caruurta, xuquuqda caruurta iyo codadka ay caruurta soo dhiibtaan iyo baahiyaha ay sheegayaan, si ay fariimaha u gaadhsiiyaan jiilka dambe ee iskuullada, sababtoo caruurtu waxay wakiil ka yihiin dhammaan caruurta iskuullada dhigata ee deegaanka u hadlayaan. Marka sektarada ay khusayso, particularly weliba xafiiska arrimaha haweenka, inuu qayb libaax ka qaato sidii barnaamijkan u noqon lahaa mid midho dhala oo ay caruurtani parliamentariga u noqon lahayd caruur go'aanka masiirka ah ee la gaadhayo, hadday tahay dhinac maaliyadeed iyo hadday tahay dhinac mataqaanaaye adeega aas-aasiga, inay aragtidooda ka dhiibtaan, inay miiska lagu go'aamiyo ay soo dhigaan. Ee si guud fariimihiinnii iyo talooyinkiinnii iyo codsiyadii aada soo qorteen waan aqbalay, waana gaadhsiin doonaa xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha sidii waxyaalaha noocan ah looga qaybgelin lahaa.
Geesta kale waxaa iyagoona codkooda soo bandhigay baarlamaanka carruurta ee kasoo qaybgalay xuskan.
Waxaan ogsoonnahay inay deegaankeena ay ka jiraan abaaro ba'an 3dii sane u dambeeyey, kuwaasoo deegaankeena aada u saameeyey iyo bulshadeennaba, gaar ahaan dhallaanka iyo hooyooyinka. Qaababka ay u saameeyeen waxaa ka mid ah inay barakacaan, in ay macluul ba'ani ay ku dhacdo caruurtii, inay caruurtii nafaqadarro ay ku dhacdo, inay saameyso waxbarashadoodii, inay cudurro ay ku dhacaan, inay xoolooga ay ka dhintaan, inay hoy la'aan ay ku dhacdo, waxyaabo aada u tiro badan oonan xagga aanan kasoo koobi karin. Tala bixinta aan bixinaynayo waxay tahay inaad wacyigelino aada u badan aada samaysaan si aan u ogaano waxyaabaha jira oonuna u dareenno caruurta walaalaheenna dhibaatada haysata. Inaad xafiisyada ay khusayso aada miisaaniyadda aada u kordhisaan si ay wax ugu qabtaan, inaad ballaadhisaan cagaaraynta deegaanka, inaad samaysaan wax walba oo karaankiina ah si aad uga hortagtaan abaaraha. Ugu dambeyntii waan idinka mahad celinayaa garab istaagga iyo kasoo qaybgalka aada nala qayb gasheen.
Cimiladan isdoordooriyee dunida saameeyey, cillad weeye cimilada dartood loo rafaadaaye, cilladiiyo xanuunay wataan ciile ummadiiye. Caynkan ka eegaba cimiladu caalamkan joogno, ciladani dadkay ciishe gebigeedi, cadho eebba keenaa lagu halaagmaaye. Ciladaana saameysay weli xal loo waaye, eebbaan ka barinay cadha nama haleelaane. Haan dadaalna dadyow, waan ka baxaynaaye, duca iyo salaadaha kordhiya, waan ka baxaynaaye.
Intaas kadib waxaa si wajira loo beeray dhirbeeris.